Irikaarka sauriga sakuuriga dugsiga waay.
Goormaa qaadatay?
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne markiisa galaayo waay.
2016-kii.
Haa, kanna Cabdullaahi Yuusuf waa isagana kii lamada hidig tan ayeeda eh. Waa ujeedaa. Haa, marka xaaladda saas waaye.
Waa 31-da bishii 10aad 2006-dii.
Intaasaa la dulmi aniga.
Xilliga Cabdullaahi Yusuf ID kaarka ay haysatay.
Haa.
Haye.
Saana ku sheegay kana dowladka Maxamed Siyaad Barre.
Kana waa ID kaarkii Maxamed Siyaad Barre.
Sawarka waay. Markaa saasaa la ekeyaani, anaga waa la igba dulmiyey, 100% la dulmiyey. Anaga dowladda ilaa korneel hala isii milihi, janaan hala isii milihi, kasti aan shaqaysidii bes ele raba anaga. Gurigaan jooga ili tag bata aan baabuurta fariin mala isin dhammaan baabuurta iska jooga. Aniga waa baxaya, shaqa aada iya, waa baxa aniga iya, ha aniga shaqa u baxaya aabe ayo, waa baxa aniga iya.
Yaxye Shariif Yarow Aamin waa 86 jir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiray lixdameeyadii iyo dowladdii ugu horreysay dalka ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waayeelkan aysan weli wahsidu uga jirin danaha qoyskiisa iyo qarankiisa waxay xukuumaddii kacaan ku dhacday isagoo laba xidigle ah. Yaxye Shariif Yarow Aamin waa dabcan sida hadda uu faylka uu uga jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dable, laakiin garbihiisa waxaa suran saddex xidigood. Laba xidig dukumentiyada iyo edhikaarada uu nala wadaagay waxa ay muujinayaan in Siyaad Barre uu siiyey, Ilaahay u naxariistee. Xidigta kalena madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa siiyey oo warqadii dabcan iyo wixii oo dhan dukumentiii oo dhan aad u haystaa. Meel walba oo wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka waa uu tegey, waana loo dhaafin waayey in dable xuquuq uu ku qaato. Dablaa tahay baa la yidhi, waxaas kaloo dhan annaga waxba nagama gelin. Wuxuu ii sheegay in mar $1000 keen lagu yidhi, soo ma jirin?
Oo Ilaahay ii og yahay.
Yaa kuu yidhi?
Nin jenaraal ay aray.
Haye.
Oo guddigaba ku jaray.
Inta dulmigaas iyo dhibaatadaas aada la kulmaysay, weli madaxweyne ma la kulantay?
Madaxweyne Farmaajo kusoko nin kale ma la kulangna.
Farmaajo xagee kula kulantay?
Farmaajo dugsiga janaan dhiga badan le.
Haye.
Waa imaaday, gacantaa taagay, dukumentiga tusay, waa arkay oo akhrisaday. Nin dugsiga jooga kumay ninkaas soo qoro aray, nin walaalkiisa ee qoraday, Farmaajo hoosta geliyey, gaashaan la soo sii.
Kii uu yidhi ii keen ama soo qor, walaalkiisuu qortay.
Haa.
Gaashaan luu qaatay.
Haa.
Gaashaanlihii marka Haye.
Saakay ugu dambeyd hortay maray. Dugsiga adib wada joognaad.
Maxaa dareenta marka?
Nolosheedba dab aha hureed waa iilba ahaayba. Marka aniga dowladda waxa kale wal kale kama rabee, kastaan shaqaysid bes elay ka rabaa.
Cadaaladdu waa imaanaysaa insha Allah.
Intaadee rabaa.
Waa imaan doontaa.
Idinkana 100%.
Imaan doontaa adeer, waa imaan doontaa. Markii uu dalku burburay, raggii isaga la jaalka ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed badankood bustayaashoodii ayay u qaateen berrin kale, oo xitaa markii dib loo yegleelay geeshka ay ka tirsanaayeen dib uguma aysan soo laaban xirooyinkoodii. Balse Yaxye Shariif Yarow waxa uu ku soo noqday daljirnimadiisii iyo uqudmeynta qaranka, waxa uuna halkaasi ku helay xidigtii saddexaad oo uu ku saxiixan yahay madaxweynihii xilligaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Aniga dowladda Soomaaliyeed waxaa kusoo biiray Aadan Cabdulle Cusmaan yaa kasoo biiray alaba-aad dhibowl araa ahaay. Anaga raggii lacagta loo waayey bariimi suguntahay suguntay lacagta loo waayey oo ruruska la dira ku mid tahay oo haddana gadaal laga soo nagay iyo ilaa xilligaas iyo ilaa hadda waa shaqeeyo hayaa. Aniga darajo martiri waa ku gaaray kabtan. Xidigda koowaad waxaa ku qaatay ururka caafimaadka ee qiibta 21aad Dhuusmareebe. Xidigda labaad waxaa ku qaatay isbitaalka hooga Aadan Cabdullaahi Nuur Aadan Gobiya wasiir gaashaanaka waxaa ku qaatay insiyaana. Xidigda saddexaad waxaa ku qaatay Cabdiqaasim Salaad Xasan Haamo Dhoor. Intaasaa ku qaatay. Hadal madaxweynena waa dakareeta Farmaajo oo madaxweyne nagu imaaday dugsiga janaal dhiga badanna gacantaa taagay, dukumentiga tusay, waa la hadlay. Ninka hala soo qoray eray, ninkii saad loo ari oo dugsigii hukumaay walaalkiisa hoose qortay, hoose geliyey, gaashanga laiga musmaasakay. Haddii tii Farmaajo la isoo raho, anaga gaashaan leenahay. Haddii tii Cabdiqaadir Salaad Xasan la in raho, anaga Ilaahay ama kabtanaa nahay. Haddii tii Maxamed Siyaad Barre la in raho, anaga lama hidig leenahay. Dowladda Soomaaliyeed intaasaa ku gaaray, 60 sano shaqeeyo hayaa. Anaga kubeerta kor laiga saaray, darajadeenna waxaa loo gooyey waqtigii darajada la saxaay, guddiga darajada saxaaya dukumentiga ogtaag. Anigoo labasina u tagay, waxaa lii ari $1000 keen ima irita ka bax oo Ilaahayba iila og yahay. Anagana weligay $1000 gacanta ma saarna. Intaasaa shaqeeyo hayaa. Ilmahaykii u yarna waaga idanka baa ujeedaan. Anaga waa la idulmiyey. Dowladda uu weegyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed uu weeyahay oo taliyaha hooga, wasiir gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka lota, barlamaanka, dhammaan waxaa ka codsanaya in Ilaahay ama la isiiyo xaquuqdii anaga leeyahay, kubeertada kor laiga saar in laiga qaato.
Haguugday la isiiyo dowladda, intaasaa ka codsanayaa. Aniga 100% waa la idulmiyey.
Yaxye Shariif Yarow oo hadda galfaylkiisa ciidanka ay ugu jirto darajada dable, waxa uu habeen iyo maalinba dadaal ugu jiraa sidii uu qarankiisa ugu aqoonsan lahaa darajada saddex xidigle ee garbaha u suran, balse uusan la geli karin xerada uu ka hayo shaqada gaarhayaha ee Nacnac.
Ilaa haddaa shaqeeyo hayaa, 60 sano shaqeeyo hay. Dugsiga Jenaraal Dhiga Badanna 15 sano joogaa, haddaba waa joogaa. Gurigee garabkay ka jira, anaga waa shaqeeyo hay. Nin 20 jira meeli ana mara ma maro kor. Anaga nin ulmee baa nahay, nin asharafee nahay. Anaga ma uno jaad, ma uno oo sigaar, ma dhuugo tubaaka, ma uno hashiish, ma uno. Anaga waa la idulmiyey, 100% la idulmi. Derjada anaga leeyahay oo Ilaahay ii og yahay yaa la iga tirtiray, waa la iga musmaasigay, dabool la iga saaray oo la akeenaa la ari. Aliifaa ka soo bilaaway ilaa haddaa shaqeeyo hayaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, anaga waxaa kaa rabaa in derjada la isiyo, in kubeertada la iga qaado, kubeertada in la iga qaado. Anaga kubeertada la iga daboolay 100% iila ihay. Anaga gaashaanta la imusmaasaki hadda la ihukumuhay saakay hortee la maray olooshe dabha uhuroyt. Anaga ragii doctooro madar kow anaga soo baray oo anaga Peter Horsiyay jineesiga soo baray, raggii yoo hayan gaashaanlayaal way, korniilyaal way, kabtamidyaal way, saraakiil way. Anaga maxaa iga reebi? Anaga maxaa iga reebay? 60 sana shaqeeyo anaga, ilaa haddaa shaqeeyo hayaa. Nin la kasayanahay dekareete madaxweyne hadal madaxweyne waa dekareete dable la iga dhiki, liiska dable igu jira 200 qaadaha guriga hadda ana kijaar isna argo haytaan ijaar way $60 bishii dhiiba, 140 awlaada kama suruufo hay oo Ilaahay ii la ogyahay. Ilaahay ay barakaayo. Anaga nag ulmee baan nahay, waa la idulmay. Madaxweyne, waa kaa osahaya oo kaa tuuga, Ilaahay laga tuugayo inay darjey la isiyo, inay haguugday la isiyo. Ilmahkii u yar waa ka isin waa ujeedaa. Aniga saasaa la in dulmay, 100% waa la i dulmay. Madaxweyne, waa kaa osanaya, kubeertood iga qaad, kubeerta kor iga fuula. Warqadan isan ujeedaan Jenaraal Saney yaa warqadan isi. Waxaa la aray ninka darjiis haluu baara. Jenaraal Saney dhahay jananka dugsiga kumaaya hayti. Warqadan kale isan ujeedaan oo tan e tii darjida aan ku qaatay way Cabdiqaasim Salaad Xasan waay. Warqadan kale oo tan e dekareetigii waay Cabdiqaasim Salaad Xasan waay. Warqadan tan Cabdiqaasim Salaad Xasan waaye, tii aan kabtanka ka qaadi waaye. Tan ayeeda e Yahiye Shariif Yarow Aamin u dala dhamme. Haddii lagu waayo anaa dambiile eh, anaa beenlow eh. Ee dhikaarkan dugsiga Janaal Dhiga Badanna securities way. Kan waqtigii Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne markii lama tahay way. Ha kan dhikaarkan Cabdullaahi Yuusuf Axmed way, waa ku qaatay. Ilaahay madaha Filip Baydhowa. Kan Maxamed Siyaad Barre waay. Haa, saasaa la in dulmiyey. Anaga 100% nan la dulmiyey baa nahay, haa.
Aabba Yaxya oo weli la daalaa-dhacaya nolosha carruurtiisa iyo kuwa ay sii dhaleen, waa guud caddaa garka kala sii baxaya da'da sagaashameeyada oo aaminsan in xaquuqdiisa lagu duudsiinayo haybta uu ka soo jeedo. Maxamuud Soofaysan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.